Shirku waa shir qaran. Shirka labada maalmood ee u dambaysa waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa ay kaga qayb galeen shirweynaha Mideeye, kaasi oo ay qabsatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, madax dhaqameed, waayeel, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Shirkan oo socon doona muddo ayaa waxaa gebagabadiisa kasoo qaybgeli doona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horeynba furitaanka shirkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, madax dhaqameed, waayeel, cuqaal iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafe Godane iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Guray.
Guddidii qabanqaabada oo hawshan ka soo shaqaysana waa u mahadnaqayaa. Kolba maanta shirku waa furitaan, ka hor dhici maayo furitaankiisa. Waxaan u malanayaa iswaraysigii guud baa inoo bilaabmi doonaa. Marka la iswaraysto warku noo baxo baanu wixii aanu kaga hadli lahayn markaa aan dib u dhiganaya, kana hor dhici maayo. Waana salaamaya shirka, waana soo dhaweynaya, waana furaya.
Ku hadlaya afka guddida qabanqaabada iyo turxaan bixinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynahan beelaha Warsangeli ee halkan aynu maanta ku qabannay, dhammaan hadday isma yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday mutacalimiin yihiin, hadday saraakiil ciidamo yihiin, hadday wasiire yihiin, dhammaan raggii ka soo qayb galay shirka kan midaynta Warsangeli aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Shirkii uu inoo furay. Ergada halka fadhidaa waxay ka kooban tahay dhammaan dadka deegaanka dega, erge laga erge ka kala timi, qurba joogtii.
Maanta waa furitaan. Aad baan ugu faraxsannahay in halkan shirkan maanta Warsangeli uu ka furmo, weliba Ceerigaabo.
Isimada iga horreeyey ay sheegeen, shirkani waa furitaan, waxaana looga madlan yahay sida magaca ku qoran qadiyadda Warsangeli iyo midnimadiisa iyo guud ahaan deegaanka in looga arrinsado.
Marka aan leenahayna annaga waxa weeyaan waa duco qoladeeda isimada ah in Ilaahay shirkan inoo ka dhigo oo maxaan ku idhahdayey inoo fuliyo labada kelmadood ee halkan aan ku qorannay oo ah aaya katashi iyo midnimo.
Furiinkii koowaad baynu ku jiraa, waynu isla jeexjeexi doonaa, waa wada hadli doonaa. Iibka uu ku salaysan yahayna waa intaa boorka ku qoran.
Ugu horreeya waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in quluubteenna Ilaahay soo jeediyo, quluubteenna oo Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, oo magaca halkaa lagu qoray uu Ilaahay noo xaqiiqeeyo. Mideeye, Ilaahay uu ina mideeyo.
Maanta sidaa la sheegay oo raggu wada maray waa furis, waa laysu hadhayaa de kolba war waa gadaal, waana mahadsantihiin. Asalaam.
Shirka Mideeye waa u nimi, waana soo dhaweynay.
Ilaahay midaynu isugu nimaado shirar kasii khayr roon Allah ina ku kulmiyo.
Tahay wixii shirka aynu isugu nimi waa gadaal baynu iska oran doonaa. Sidaa isimada ducadoodii iyo ducada aan ku dari doonnaba Allah ina ka aqbalo.
Innagoo nadarkan leh oo quruxdan leh inaynu maanta Ceerigaabo ku shirno waa farxad weyn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii miro dhalana Allaha ka dhigo.
Farxad bay noo wada tahay in shirkanu qabsoomo. Insha Allahu dantiinna iyo aayihiinna aad kaga hadli doontaan. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee arrintan soo qabanqaabisay.
Waxaa loo isugu yimi halkan waa shir mustaqbalka beeshan halka ku shiraysa ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shirkaasi noqdo shirkii guul iyo midnimo iyo wadajir iyo mustaqbal laga helo baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Aad iyo aad bay farxad inoo ku tahay inaynu shirkii muddada soo socday inuu maanta oo bishu 1 tahay bishii lixaad 2022-ka uu inoo ku furmo degmada Ceerigaabo. Shirka markaa insha Allahu tacaala waana sii socon doonaa, waana la sii wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Balse waxaan halkan idinka xasuusinayaa, idinkuna wargelinayaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkan la socdo, uuna soo salaamayo oo bogaadinayo, isla markaasna uu shirka ina kala soo qaybgeli doono isaga iyo wafuud uu wato.
Waa shir shirarka dhaca ka duwan, laba sababoodba waa kaga duwan yahay.
Muhiimadna waa ku leeyahay. Marka hore beesha Warsangeli baa shirkan ku kulmaysa iyo dadka mandaqadda degan oo ku turxaan saaraya dhexdooda, kagana wada hadlaya danahooda iyo aayahooda. Marka labaad waxay la hadlayaan cid alla ciddii dani kaga jirto oo ay kow ka tahay dowladda Somaliland. Shirku waa shir qaran. Shirka labada maalmood ee u dambaysa waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan waxaan rabnaa ama uu yahay oo qiimo badan ku leeyahay, waa shir la rabo wax badan oo khaldanaa in lagu saxo.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.